Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, mid ka mid a odayaasha dhaqanka Hawiye oo runta u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lana saftay dhinaca Puntland, isagoo sheegay taariikhda inta lagu hayo dowladihii Soomaaliya soo maray 30kii sano aynu kasoo gudubnay dowlad la dagaashay Puntland oo guul gaartay inaysan jirin. Wuxuu sidoo kale odaygan dhaqanka ah shaaca ka qaadaya inuu aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo lugaha ka jaraynaya inuu tegi doono teendhada Afisyooni, dalkanna aysan ka dhici doonin doorasho qof iyo cod ah oo Puntland ay bannaanka ka taagan tahay. Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa odaygan iyo qaabka uga faaloonayo xaaladda xilligan ka jirta Soomaaliya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku astaysan tahay 5ta bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, mid ka mid a odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku socdo waddo hore ay ugu jabeen dad uu ku tilmaamay in Farmaajo qayb uu ka ahaa oo Puntland dagaal la galay, laakiin markii dambe bannaanka u baxay oo xukunkii kusoo laaban waayey. Waxa uu leeyahay taariikhda inta lagu hayo 30kii sano aynu kasoo gudubnay, kasoo bilow Cali Mahdi, Cabdiqaasin, markaad fiiriso Cabdulaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud waagiisii hore iyo xilligan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu soo laabtay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cid kasta oo Puntland dagaal la gashay kuma guulaysan xukunka in ay dib ugu soo laabato ama waxa ay doonayaan ay sameeyaan. Wuxuu leeyahay marka anigu waxaan aaminsanahay in dagaalka uu kula jiro Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Puntland uu yahay mid uu ku jabi doono, islamarkaana Puntland meel ay ka maqan tahay wax kala soconaya aysan jirin, hooyadii federaalkana iyadu ay tahay. Wuxuu sidoo kale tilmaamayaa inuu aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo lugaha ka jaraynaya inuu tegi doono teendhada Afisyooni, dalkanna doorasho qof iyo cod aysan ka dhici doonin. Wuxuuna sidoo kale tilmaamayaa inuu rumaysan yahay in haba yaraatee aysan jiri doonin wax la yidhaahdo in dalkan dastuurkiisii la bedelay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelay. Haddaba waa kan odaygan dhaqanka oo arrintan si faahfaahsan uga hadlaya.
Farmaajo asaga reer Puntlandka dee nin ay ku abtirsanayaan oo runtii dee marka qeyb la yihahdo qeyb ku raacsan buu ahaa, laakiin aragtidii laga qabay iyo siduu markii dambe wejiga uu yeeshay ma islahayn. Waxay Farmaajo Puntland u samaysay soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ama ugu qiimo badnayd oo qof mas-uula loo sameeyo. Fardaa lagu soo dhoweeyey, adduun baa lagu soo dhoweeyey. Aakhirkiina wuxuu hadda isagu aaminsanaa ama ka dabaaqayay lama garanayo. Dad baa xataa marka qaarkood waxay ku macneeyaan in ay jiidatay siyaasaddii Puntland ama dadka hartiga ah iyo Siyaad Barre wadadii udhexaysay ama dagaaladii SSDF iyo mucaaradadii Siyaad Barre ku timid in uu cuqdad ka qabay oo uu halkaa uu kala qaaday. Marka way soo jeesantay dagaalkii. Waa Farmaajo, ha, Farmaajo Puntland wuu la dagaalamay. Puntlandna markii dambe way la dagaalantay. Waxaan kuu sheegayaa khilaafkan koonfurta iyo Puntland ilaa 30kii sano ugu dambeeyey wuu taagnaa. Wuxuu ka bilowday, markaan runtii aan kuu sheego, dowladda Cali Mahdi oo Jabuuti lagu soo dhisay. Dowladda Cali Mahdi markii Jabuuti lagu soo dhisay oo madaxweynaha Cali Mahdi ka noqday, waxaa ra-iisul baarlamaanka noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo runtii siyaasi weyn oo Soomaalidu taqaan oo rugcadaa ahaa. Markii la dowladda hala dhiso oo ra-iisul wasaare hala dhiso, Cali Mahdi wuxuu keenay Cumar Cabdiqaalib. Cabdirasaaq wuu diiday, wuxuu yihi Cumar Cabdiqaalib ummadda Soomaaliyeed maanta kama gudbi karo. 30kii sano ama dhowr iyo 20kii sano Siyaad Barre uu maamulka ama awoodda haystay, Cumar Cabdiqaalib ka mid buu ahaa. Dowladdii Soomaaliya asagoo ra-iisul wasaare ah aan awood lahayn, laakiin sida hadda Xamsoo kale ah ayay ku duntay. Siyaad Barrena madaxweyne u ahaa, Cumar Cabdiqaalibna ra-iisul wasaare u ahaa. Haddii maxaa mancinayo yiri haddaan Siyaad Barrena soo celino, marka macquul ma ahan buu yiri. Nin kale oo Cabdisaaq wuxuu watay ama soo borbasgareeyay Jaamac Yare, Jaamac Axmed Qaali maa, laakiin nin kale oo siyaasi oo reer waqooyiga ah oo Jaamac Yare la yiraahdo ahaa. Cali Mahdi wuu ku adkaystay, waa diiday. Cabdisaaq Xaaji Xuseen sidaas uga baxay dowladdii, sidaasayna ku duntay dowladda Cali Mahdi ilaa markii dambe meeshaan yar oo Kaaraan ay ku ururdhay. Waxaa ku xigay dowladdii Cabdiqaasin oo Carta lagu soo dhisay 2000kii. Taasna ayana khilaafkeedu wuu taagnaa. Wuxuuna ka bilowday Cumar Ismaaciil Geelle.
Ismaaciil Geelle markuu uu qabanqaabadii iyo shirka uu martiqaadka sameynayey.
Ismaaciil Cumar Geele.
Ismaaciil Cumar Geelle brotocoolkii uu ku macsuumay ama uu ku soo dhaweeyey Puntland ama uu ku qaabilayba aad iyo aad u hooseeyey. Marka aad bay uga xumaadeen maamulka Puntland ama Cabdullahi Yuusuf oo markaa madaxweyne ka ahaa. Markaa shirkaa waa qaatacay, wuu diiday. Aakhirkiina waa tii dowladdaas lasoo dhisay. Puntlandna meesh fog ayay iska taagtay iyo inay sida hadda ay yiraahdeen oo kale ay yirahdeen ma aqoonsanayn. Aakhirkiina gruub badan baa lagu sameeyey dowladdaas. Aakhirkiina jilbaha dhulka loogu dhuftay. Waxaa ku xigay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Runtii ayana caqabaad badan baa iska jiray, laakiin markii dambe asna khilaaf ayuu maaragtay kusoo intoobay oo halkan waa tii ra-iisul wasaare maaragtay iyo isaga iyo isqabteen. Shariifkaa ku xigay.
Laakiin Puntland taas way taageersaneed soo?
Wallaahi may diidanayn, sababtoo markii hore Puntland ayuu kasoo gudbay. Dee xilli dagaal iyo xilli adag ayaana la iskaga jiray. Marka wax badan ma jirin, laakiin waxaan isleeyahay may diidanayn Cabdullaahi, way soo dhaweeyeen reer Puntlandku. Shariifkaa ku xigay. Shariifka markuu soo baxay, runtii Puntland wax yar bay hakad baa jiray, laakiin aakhirkii Shariifka iyo Puntland waa la isku soo dhacay, wax dhibaata lagama qabin. Waxaan isleeyahay Shariifku dadka haddeer dhexdhexaadka ama muwaxidka ka siyaasadda Soomaaliya oo runtii la oran karo Soomaaliya waa dadka ugu dhow inay isku hayaan xagga qabiilka iyo aragtiyada la kala qabay iyo markay tahay ayuu ahaa. Waxaa soo gudbay oo markii saddexaad mise afraad soo khadka soo galay ninka la yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh. Xasan Sheekh isla markiiba waxay fooda isla galeen ama isqabteen Cabdiweli oo markaa madaxweynaha ahaa. Khilaafkaasna aada u jiitamay. Waxaa kaloo barbar socday dagaallo culus oo gobolka Mudug maaragtay ka socday oo aad iyo aad dhibaato badan dadka gobolka ugu geystay. Markii dambena macnaha ay leeyihiin la garan waaye, laakiin 90% markii dambe xaqiiqadii waxay ku soo biyo shubatay dagaalka Mudug ka socday oo labada dhan ah oo in uu ku salaysnaa mabaadi Xasan Sheekh, xaabada iyo dabka lagu shidayana inuu Xasan Sheekh uu mas-uulka ahaa. Waa laga soo gudbay.
Waa sida Puntland aaminsaneed miyaa?
Wallaahi aragtida reer Mudug oo dhan hadda arrintaa waa isoo baxday, xataa dhankan soko oo Galmudug dagaalka cidda hurinaysay ama shidaysay ama xaabada lagu shidayay ama siyaasadda ka dambeysay oo riixaysay dagaalka inuu Xasan Sheekh ahaa way caddaatay arrintaas, shaki ma ku jiro. Farmaajaa soo gudbay. Farmaajo asaga reer Puntlandka dee nin ay ku abtirsanayaan oo runtii dee marka qeyb la yihahdo qeyb ku raacsan buu ahaa, laakiin aragtidii laga qabay iyo siduu markii dambe wejiga uu yeeshay ma islahayn. Waxay Farmaajo Puntland u samaysay soo dhoweyntii ugu ballaarnayd ama ugu qiimo badnayd oo qof mas-uula loo sameeyo. Fardaa lagu soo dhoweeyey, adduun baa lagu soo dhoweeyey. Aakhirkiina wuxuu hadda isagu aaminsanaa ama ka dabaaqayay lama garanayo. Dad baa xataa marka qaarkood waxay ku macneeyaan in ay jiidatay siyaasaddii Puntland ama dadka hartiga ah iyo Siyaad Barre wadadii udhexaysay ama dagaaladii SSDF iyo mucaaradadii Siyaad Barre ku timid in uu cuqdad ka qabay oo uu halkaa uu kala qaaday. Marka way soo jiisantay dagaalkii.
Farmaajo miyaa siyaasi?
Waa Farmaajo, ha, Farmaajo Puntland wuu la dagaalamay. Puntland markii dambe way la dagaalantay dadkii Farmaajo waxyaabihii uu waday iyo mabaadi'dii hadda tan Xasan Sheekh uu dabaqay ah. Xasan Sheekh arrintan hadda uu wado cidlo kama keenin, Farmaajo ayaa halkaas ka tegey. Mabaadi'dii Farmaajo uu rabay ama in uu wax ku siyaadiyo ama xukun ku siyaadsado ama yidhahdo cod dadweynaan u gudbiyaa ama xisbi baan ka dhigayaa, tii ayuu soo munguriyey ninka la yihahdo hadda Xasan Sheekh. Wax cusub ma ahan. Marka dadkii kula dagaalamay oo ka hor yimid reer Puntland bay ahaayeen, khaasatan madaxweyne Deni runtii. Aakhirkiina jilbaha ayaa maaragtay ninkii la oran jiray Farmaajo baa dhulka loogu soo dhuftay. Xasan Sheekh hadda ayaa soo baxay. Runtii aragtidii markii Xasan Sheekh uu soo baxay iyo midda hadda muuqata way kala duwanaayeen. Xasan Sheekh waxaa la israa waa nin waayo araga, madaxweyne hore soo noqday, waxyaabo badan oo hore usoo dhacay ama asagaa ku dhaceen ama Farmaajaha ku dhaceen ama isbedeladii siyaasadaha ku yimaadeen ayuu akhriyayaa oo ka fikerayaa oo Soomaalida waxa uu ka badbaadinayaa waxa weeye dhibaato dambe iyo khilaaf dambe iyo burburdhe. Laakiin nasiib daro ma ay dhicin. Xasan meeshii ayuu ka bilaabay iyo meel ka xun. Asna waxaan u malaynayaa sida sunnaha ay ahayd, cid walba oo Puntland ay maaragtay isqabtaan waxay jilbaha ayay dhulka kusoo dhufan jirtay.
Marka waxaan isleeyahay isagana jilbaha ayuu dhulka kusoo dhifanayaa. Arrintan ugu dambayso ah, maxay kula tahay hadalkan Puntland ay ku dhawaaqday oo ah annagu ilaa aan helo Soomaali midaysan oo waxay ku heshiisay ku wada socota, waan isku tashanaynaa? Haddii aniga hadda waddo kale u furanba lama arko. Puntland albaabadaa laga xirtay, wax allaale iyo wixii xaquuq ay lahaayeen oo dowladda federaalka ay ku lahaayeen way waayeen, hadday tahay mashaariicdii iyo waxyaaba horumarka oo caalamka uu bixinayay, hadday noqotay power sharingkii aan halkan aan ku lahayn oo 4.5 ku salaysnayn, waxaasoo dhan way weyday. Marka inay tiraahdo anagu bal hadda waan ka fiirsanaynaa ama waa ka tashanaynaa ama waa isku tashanaynaa, waxaad moodaa arrin la gaarsiiyey inay tahay.